Hiiraan Weyn.
Wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo Wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Qodobada ugu doorkaroon subaxnimadan ayaa noqonaya dhegeystayaal. Shirkii dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya oo lagu soo gabagabeeyey magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maamulka Jubbaland oo sheegay in howlgal ay ku dileen saraakiil iyo sidoo kale xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Taliska ciidamada kumaandooska Puntland oo degniino ka soo saaray diiwaangelinta Puntland. Akhbaraadka dibadda qodobka ugu doorkaroon subaxnimadan ayaa noqonaya dhegeystayaal. Mareykanka oo Taalibaan ku tilmaamay in ay ka baxday ballanqaadi horay ay u qaaday.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale subax wanaagsan, waa subaxnimo Axada, taariikhda milaadiyadu ay ku aaseysan tahay 5ta bisha labaad 2023. Maxamed Cismaan ayaa idiin warami doona ee warkii oo faahfaahsan. Magaalada Baydhabo ee gobolka Baay waxaa lagu soo gabagabeeyey shirka dib u heshiisiinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo siyaasiyiinta mucaaradka ku ah, waxaana ay dhinacyadii shirkaasi ka qayb galay isku raaceen in soo xulista xildhibaanadu ay sameeyaan odayaasha dhaqanka dhammaadka sanadkan iyo doorashada guddoonka iyo tan madaxweynaha la qabto bisha Janaayo sanadka soo socda ee 2024. Shirkan wadatashiga dib u heshiisiinta siyaasadeed iyo sidoo kale kan bulshadeed ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ku baaqay gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, taariikhdu markay ahayd 19kii bishii Nofembar sanadii 2022. Si lamida sidaas oo kale uu soo dhaweeyay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya 20ka Nofembar 2022 iyo siyaasiyiinta ku mideysan dalladaha kale ah Midowda Musharaxiinta, Madasha Samata Bixinta iyo Golaha Badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay soo xiray wejigii labaad ee shirka dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo xal looga gaaray dhammaan tabashooyinkii laga qabay hanaanka doorashooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiin, waxaan soo gaarsiinay baaqii ama communikeygii ka soo baxay shirkii muddada dheer ee bisha iyo jarjarka ah ka socday ee magaalada Baydhabo, oo aniguna aan laba jeer oo markaan hadda aan joogaa ugu dambeysa aan soo booqday. Waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo dadka reer Koonfur Galbeed guud ahaan, gaar ahaan dadka magaalada Baydhabo degan, oo muujiyey si xilkasnimo ah, muujiyey dulqaad aad iyo aad u badan, muujiyey maxaan ku idhahdaye in ay u hiilinayaan wax walbana ay u hurayaan nabadda iyo deganaanshiyaha deegaanka iyo dowladnimada. Waxaan sidoo kale aan aad iyo aad ayadana aan ugu mahad celinayaa dalladaha la sheegay hadda halkan laga jeediyey ee ay ku midaysan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka ahaa, oo ayagana intii tanasul la suubiyay intii ugu badnayd ayaguna dhinacooda ka sameeyey, oo runtii muxuu ahaa dul qaatay Aqbalay in hore loo socdo, wixii shalayna laga daawoobo. Waxaan sidoo kale iyadana aan u mahad celinayaa maamulka oo hogaaminayo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed iyo xukuumaddiisa oo ayaguna muujiyeen isbedello waaweyn oo u danaynayo dadkan in degaankan laga sameeyo, tanasulaadna laga muujiyo. Waxaan rabaa sidoo kale si gaar ah oo gaar ah inaan ugu mahad celiyo odayaasha dhaqanka ee maxaanku irahday beelaha ku abtirsada Koonfur Galbeed oo ayaguna aan ka daalin, ka caajisin wixii dhacayna in la dhayo, la booga dhayo, la daaweeyo dadkii walaalaha ahay ee dhibaatadu ay kala gaartay, wixii u baahan in la xaliyo, la cawal celiyana soo dhexgalay dadkii dejiyey, intii dhaawac ahayd la daaweeyey, intii maxaanku irahday wax tirsanaysana qof walba gacanta madaxa laga saaray, raalli ah la yiri. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay diyaar u tahay, iyaduna dhinaceeda ay ka ballan qaaday in wixii kaalin ah ee uga aadan ee arrimaha dib u heshiisiinta, arrimaha isu soo dhoweynta dadka iyo qalbi xaarista iyo arrimaha wixii lagu ballamay sida loogu ballamay inay u dhaqan galaan hubinteeda iyo xaqiijinteeda, intaas ayaa dowladda federaalkan ay ballan qaaday. Waxaan rabaa dadka Koonfur Galbeed, hadday yihiin maamul, hadday yihiin mucaarad, hadday yihiin maxaan ku raha odayaal dhaqan, hadday yihiin shacab, intaba runtii bisayl siyaasadeed iyo dulqaad iyo tanasul aad iyo aad u ballaaran ayay muujiyeen. Dhibaata hadday dhacdo, in la xalliyo dhibaatadii dhacday iyo in laga ballamo berri dhibaatadaas oo kale inaanay soo noqon waaye waxa tallaabooyinka in la qaado ah, waana laga ballamay. Dowladda federaalka ah na waxay mas'uuliyadda qaadatay wixii lagu ballamay xaqiijintooda inay dul joogto oo ay hubiso.
Codkaasi wuxuu u dambeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo soo xiray shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Bal markana Jubbaland. Maamulka Jubbaland ayaa sheegay inay howlgal ay ku dileen saraakiil iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Wariyahayaga Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinaya.
Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ayaa la sheegay in howlgal qorsheysan ay ka fuliyeen deegaanada Qalowlaha iyo Sooyaa oo u dhow degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Saraakiisha howlgalka hogaamineysa ayaa sheegaya in howlgalkan lagu dilay ilaa afar xubnood oo ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab, uu ka mid yahay saraakiil Al-Shabaab u qaabilsan deegaanka Janaay Cabdalle iyo deegaano kale oo u dhow, kaasoo magaciisa lagu sheegay Xasan Cadde. Afhayeenka howlgalka ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamed Faarax Daahir, oo la hadlayay warbaahinta ayaa xaqiijiyay dilka raggan, sidoo kalena waxa uu sheegay in howlgalkaas lagu burburiyay goobo fariisimo u ah Al-Shabaab.
Inaan ku soo bandhigno meydadka qayb ka mid ah nimanka khawaarijta oo xalay ciidamada dowladda federaalka ee militariga iyo ciidamada Jubbaland heerarkooda kala bedelan ay howlgal qorshaysan oo ay ku qaadeen tuulada la yidhaahdo ma taqaannaa Sooya ilaa Qalaawilaha, khasaare ay ku gaadhsiiyeen inaan bulshada Soomaaliyeed u soo bandhigno. Yaan saaka halkan ugu nimid. Bandhiga ka hor waxaan si weyn ugu mahadcelinayaa Ilaaha casiiska ah ee qadaray in uu waxaan dadka iyo dalkaba rafaadinhaya ee ayaxa madow ah uu qayb ka mida saaka gacantooda ku sababo. Mar labaad waxaan u mahadcelinaynaa ciidankii ku guulaystay nimankaas jidlaawayaasha ah ee shacbiga Soomaaliyeed rafaadka weyn u geysanaya gacantooda inay ku qabtaan. Waxaad markhaati ka tihiin miidiya iyo Soomaali hubkoodii, qoryahoodii, moobayladoodii iyo qaabka ay u yaallaan. Mid kasta oo ka mida Shabaabna maanta ama berri wuxuu noqon doonaa sidan oo kale ama si ka sii foolxun. Waxaan marka mar labaad iyo mar saddexaadba uga digaynaa shacbiga Soomaaliyeed ee wiilasha dhallinyarada ee la khaldahayo ee ogsoonow, nin kasta oo la soo khaldo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka Jubbaland heerarkiisa kala bedelan way yaqaanaan sida loo dila cadowga. Sidaa unbaad ku dambayni. Waxaanu ku leenahay ka waantow oo ka bax wixii aad ku jirtay ee hawshan saakayna hortaalla oo xalay qabsoontay. Khasaaruhu ee labadan ma aha, afar xubnood bay xalay khaarijiyeen.
Laakiin dee annaga operation baan ku dhex jirnaaye, labadan waxaan u soo bandhignay si yacni muunad ahaana, labadii kalena waa aaskoodii waxoodii baan diyaarinaynaa. Dhaawacu saddex waan hubnaa, wax ka badanna waa jiidanayeen. Intii ka soo hadhay intaas nin nin raacay kuma jiro, ciidamaduna way ku daba jiraan. Waxaana ku qanacsanahay mid ay nolol ku qabtaan iyo mid isagoo qaabkan oo kale ay keenaan in ay noqon doonto. Markaa kadibna waan la wadaagi doonnaa miidiyaha iyo ummadda Soomaaliyeed labadaba.
Taliska ciidanka Kumaandooska Puntland guutada labaad ee Danab ayaa oo fadhigooda uu yahay magaalada Garowe ee Puntland ayaa ka digay, sida ay sheegeen, diiwaangelinta hubeysan iyo sidoo kale doorasho aan heshiis lagu hayn, kuna baaqay in la isugu yimaado wadahadal. Afhayeen u hadlay ciidamada Kumaandooska guutada labaad laguna magacaabo Kabtan Maxamed Saciid ayaa ka hadlay.
Ciidanka Kumaandoosta Puntland Danab oo fadhigeedu yahay Ligle Garowe waxay u xaqiijinaysaa bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, dareen u yeelashada xaalad culayskeeda leh oo ku saabsan jiritaanka marxalad degenaansho la'aan ah oo lagu sifayn karo ku takrifal awoodeed iyo jajuub siyaasadeed oo ka jirta guud ahaan Puntland. Haddaba si looga badbaado khataraha amni darro, wuxuu ciidanka Kumaandooska Danab go'aansaday inuu uga digo cid kasta oo ku lug leh falal abuuri kara amni darro. Ciidamadu waxay ku suntan yihiin awoodda iyo xoogga dal kasta, waana kuwo naftood horayaal ah oo habeen iyo maalin u taagan ilaalinta sharafka dadka iyo dalkooda. Sidaas darteed, waxay og yihiin dhammaan muwaadiniinta reer Puntland guutada labaad ciidanka Kumaandooska Danab in muddo ku siman 15 sano ay u dhabar adeegayeen difaaca amniga gudaha iyo midka dibadda, kaasoo ay ku naf waayeen kuna naafoobeen halyeeyo badan oo ka tirsan ciidanka Kumaandooska Puntland Danab. Haddaba degenaansho la'aanta jirta si looga gudbo, waxaanu faraynaa cid kasta oo ay khusayso digniintan inay isugu yimaadaan wada hadal si loo dhowro amniga iyo kala dambeynta, lagana noqdo wax walba oo keeni kara xasilooni darro. Ciidanka Kumaandooska waxay ka digayeen mar kale diiwaangelin hubaysan iyo doorasho aan heshiis lagu ahayn oo keeni karta dembiyo la xidhiidha ku takrifal awoodeed iyo qalalaase ka dhex abuurma gudaha Puntland, gaar ahaan magaalo madaxda Puntland ee Garowe.
Warkii subaxnimo ee warbaahintii Hiiraanweyn ayaad la socotaan. Wararka dibadda qodobka ugu doorka roon ayaa noqonaya subaxnimadan. Dowladda Mareykanka ayaa mar kale ku xulisay sida ay ugu xun tahay una cambaareynayso in xukuumadda Taliban ay taliska dalka Afghanistan sida ay ugu baxday ballanqaadadii horey ay u gashay ee ahaa in dalkaasi ay ku maamulayaan si mas-uuliyad leh ayna ixtiraamayaan xuquuqda dhammaan shacabka Afghanistan oo ay ku jiraan haweenka. War wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo aad kala socoteen Hiiraanweyn qeybaheeda kala duwan. Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa subaxnimadan idiin waramaya dhegeystayaal. Waa 5ta bisha labaad 2023. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa ii farsameynayay. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa soo saaray warka subaxnimo. Intaan warkan kiisa xigan ku kulmi doono, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.